Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay brograamkii la dhihi jiray TPS ee Soomaalida wadankan sida sharci darada ku joogto, hase yeeshee sharci kumeel gaar ah dowladda ay siisay, kaa oo u ogolaanaya in ay shaqaysan karaan. Brograamkaasi ayaa hadda la kordhiyey. Intee bilood ayaa la kordhiyey? Bishee expire uu noqonayaa? Faa'iido intee ugu jirtaa dadkaasi? Haddii aan la kordhin lahayn, dhibaato noocee ayaa soo gaari lahayd? Intaasaan falanqeynaynaa. Hase yeeshee marka hore waxaan eegaynaa qodobka ugu horeeya ee programka. Barnaamijkan wuxuu ka soo baxay waxda arrimaha gudaha amniga ee DHS ta la yiraahdo ee qaybta Washington ayuu ka soo baxay. Waxay leeyihiin waxda amniga gudaha ayaa maanta daabacday ogeysiiska diiwaangelinta federaalka ee loo yaqaano FRN oo ku kordhisan islamarkaana dib u habeen ku sameyneysa xaaladda kumeelgaarka ah ee ilaalinta Soomaaliya TPS ta. Ilaa iyo 18 bilood ayaa la kordhiyey, laga bilaabo 8-da Sebtembar, 18-ka Sebtembar ilaa iyo 17-da Mars ee 2023-da ayaa kordhinta soconaysa. Waa 8 bilood, 18 bilood weeyaan. So laga bilaabo 18-ka Sebtembar 2021-ga ilaa iyo 17-da Maarso 2023-da ayay soconaysaa. Kordhintan ayaa dib u qaabeynta Soomaaliya ee TPS waxaa sabab u ahaa, lagu dhahay, iska hor imaadyada hubaysan ee ka socda iyo xaaladaha aan maya iska hor imaadyada hubaysan ee socda iyo xaaladaha aan caadiga ahayn iyo kuwa kumeel gaadhka ah ee ka hor istaagaya muwaadiniinta Soomaaliya inay si nabad ah inay uga laabtaan. Okay, marka programkan waa fahmaysaa Soomaali. Programkan sababta loo kordhiyey waxay tahay, waxay ku sheegeen iska horimaadyada ka dhaca Soomaaliya, xaaladahan caadiga leh ahayn iyo xataa qalalaasaha hadda doorashooyinkan wixii ka socda darteed ayaa markaa waxay keentay in dadkan loo kordhiyo 18 bilood loo kordhiyo ilaa iyo 2023-da in la kordhiyo. Okay, marka haddii marka la kordhin lahayn, maxaa dhici lahaa way? Haddii la kordhin lahayn, dadkan automatically dad sharci daro ku jooga wadanka ayay noqon lahaayeen oo loo diido. Taasi marka dhibaato waxay keeni lahayd in la beegsado, la xiri karo, hadhowna deportation lagu sameyn karo, wadanka dib loogu celiyo. Alxamdulilah in la kordhiyey. Why loo kordhintan ay ugu wanaagsan tahay marka dadka annaga iyo dad badanba ay ugu faraxsan yihiin maxay tahay sababtu? Waxay tahay in dadkan loo kordhiyo sababtoo ah dadkan halkan ayay ka shaqaystaan. Si rasmi ah looma ogolo inay wadanka ku noolaadaan ay ku shaqaystaan, hase yeeshee si kumeel gaar ahaan ah oo programkan la dhaho TPS ee in ay ku shaqaystaan ahaanta ayaa la siiyey. Marka waa temporary protected status y ayay haystaan, way shaqaysan karaan, gaariyay wadi karaan, Maraykanka gudihiisa meeshay rabaan ay u safri karaan, laakiin banaanka ma aadayaan, sax? Okay, oo Soomaaliya ma aadi karaan ayay ka dhigan tahay. Okay, teeda kale gabdho iyo wiilal ayay iskugu jiraan. Qaarkood ayaa la guursaday, qaarkood ayaana wax guursaday, ilmo ayay leeyihiin oo caruur ayay leeyihiin, xaasas ayay leeyihiin. Marka dhibaatada ugu imaan laheyd ama u imaan laheyd hadday ayaga loo kordhin laheen, waxaa imaan laheyd in la xiro, kadibna dib loo celiyo, ilmahoodana halkan ay joogaan ayaa markaasi dhibka halkaasuu ka imaan lahaa. So in loo xareeyo ama loo kordhiyona waxa ay wanaag u tahay iyaga iyo caruurtoodii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Haddaad ogtihiinba muuqaalkan ka horeeyay ayaa jiro, macdama kii hore uu expire noqonayay 18-ka Sebtembar, haddii hadda la maaragtay lasii kordhin lahayn dhib ayay noqon lahayd. Waxaana dagaal adag u gashay Ilhaan Cumar oo maaragtay u dagaalantay dadkaasi in ay dib wax u helaan. Marka waxay leedahay marka qoraalka haddaan sii akhriyo, kordhinta TPS ta ee Soomaaliya ayaa u ogolaanaysa ku dhowaad 447 qof ka faa'iidaystayaal ah hadda inay helaan TPS ilaa iyo 17-da Maarso 2023-da ayaa lagu dhahay, ilaa inta ay ka helayaan sharuudaha u qalmitaanka TPS ta. Dib u qabeynta Soomaaliya ee TPS waxay u ogolaanaysaa qiyaastii 100 muwaadiniin Soomaali ah oo dheeri ah ama shakhsiyaad ah aan dhalasho haysan oo markii ugu dambeysay si joogto ah ugu noolaa Soomaaliya iyo kuwa si isdaba joog ah u deganaa Maraykanka ilaa iyo 18-kii Julaay 2021-da, oo maxaa lahay oo si isdaba joog ah jira ahaan u joogay Maraykanka tan iyo 18-kii Sebtembar 2021-ga. Okay, si loo xareeyo codsiyadii hore, fahmiya, si loo xareeyo codsiyadii hore si loo helo TPS haddii ay si kale xaq u kala leeyihiin ka faa'iidaystayaasha haddii hadda jira ee dib isu diiwaangelinta. Macnaha dib isu diiwaangelinta waxaa laga wadaa kii hor expire noqonaya, hadda inaad dib isu diiwaangelisid ayay noqonaysaa. Waayo haddii aad diiwaangelinta mar kale aadan samaynin, si sharci daraa ku joogtaa xitaa haddii la aqbalay, waayo ma aadan samaynin dib u cusboonaysin kuma aadan samaynin. So marka waxay leedahay dib u qaabeynta Soomaaliya, shakhsiyaadka u qalma inay helaan TPS waxay soo gudbin karaan hordhaca foomka la yidhaahdo I-821, codsiga xaaladda si kumeel gaarka ah ee la ilaaliya inta lagu jiro muddada diiwaangelinta hore ee ku socota 2020 Julaay, 22-da Julaay 2021 ilaa dhamaystirka muddada dib u dejinta oo ku eg 18 17-da Mars 2023-da. Codsadayaashu sidoo kale waxay dalban karaan dukumentiyada ogolaanshaha shaqada ee la xidhiidha TPS EADs iyo ogolaanshada socdaalka. Okay, marka haddii loo ogol yahay inay socdaalaan, tusaale ahaan wadamada Yurubka iyo meelaha ay ogoleen, way codsan karaan, laakiin Soomaaliya inay aadaan badna looma ogolaanayo, waayo markii horeba amni maaha, Soomaaliya ma aadi karna ayay dhaheen, soo ma ahan? Sidoo kale warqadda shaqada ayay codsan karaan, kaarka lagu shaqaysta ee loo yaqaano work permitka loo yaqaano way codsan karaan. So FRN waxay sharaxaysaa nidaamyada lagama maarmaanka ah in dib isu diiwaangelinta ama loo gudbiyo arjiga diiwaangelinta hore ee loo dalbado EADs. Okay, ka faa'iidaystayaasha hadda jira ee dib isu diiwaangelinta iyada oo loogu kordhinayo TPS Soomaaliya waa inay dib isu diiwaangelinta ku sameeyaan xilligii loogu talagalay. Haddii xilligaa ay ku dhaafto, qartaati kala galay. So waxaad u baahan tahay in xilligii loogu talagalay aad samayso. Okay, loogu talagalay muddada diiwaangelintana waa 60 maalmood ama 2 bilood. So haddii 2 bilood ay ku dhaafto, khartaataa geli. So intaan la gaarin waa in ehelkaagii aa u sheegta, saaxiibkaagii, walaalkaagii inuu issii diiwaangeliyo. Ka bilaabanaysa 22-da July 2000 ilaa iyo 20 September 21, si loo hubiyo inay haystaan TPS kooda oo ay ugu shaqeeyaan ogolaansho si joogsi la'aan ah. So programkan marka warqadaas ayaan akrinaynay. Badnaa warqadaha marmarka qaar waxaa daawaca dad maaragtay wadanka ku dhashay ama ku barbaaray oo Soomaaligoodii xataa fasiix aan ahayn ayaa Englishkooda khatar ah, waayo halkaan ay ku barbaareen ama ay ku dhasheen. So marka programka marka wuxuu ku leeyahay dadkan TPS ta ayaa marka waxaa loo kordhiyey 18 bilood. Waxa uu ku eg yahay marka 17-da Mars, soo ma ahan? Wuxuu ku eg yahay 17-da Mars 2023-ka ayuu ku egyahay. Marka dadka inay ka faa'iidaystaan waaye oo ay ogaadaan xaaladan, especially qeybtan yar DHS ta iyo state waxay uga dhigeen af Soomaaliya waxay tahay in dadka ay fahmaan oo hadhow aysan maaragtay ani ma ogeen Englishay aheedo ani waan ku wareeray aysan dhihin.
Clear si looga dhigo af Soomaaliya looga dhigay. So inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynayaa. Haddii aad taqaanid shaksi, qof ama walaal oo markaasi TPS ah, ha ku farxo, u dir muuqaalkan, hana ka faa'iidaysto, insha Allah. Thank you very much.